Salaan ka bacdi waxaanu idiin sheegaynaa, idinka iyo caalamkaba u sheegaynaa, nimanka la yidhahdo Somaliland annagu inaanaan waxba naga dhaxayn, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan doorasho lagu qaban karin, inayan shaqo ku lahayn. Wixii iyagu ay hadda ay haystaan oo xoog kuma ay qabsane, si ildibiq ahoo xun oo dadkii dalka degi jiray ay dadkii gobollada degi jiray qaarkood ay lug ku lahaayeen bay dhulka gobolka haystaa ku qabsadeen. Xoog kuma ay qabsanayo xabad iyo dagaal, waaba se la arki doonaa in xabad iyo xoog ku haystaan. Marka waxaanu sheegaynaa, aanu idiin sheegaynaa inaanay dalkaas doorasho ka dhici karin, ee xoogna ayan ku haysan karayn. Xabad iyo xoog haddaa loo diyaargaroobaya hadday ku haysan karayaan. Markii hore si ildibiq ah oo iska fudud bay u soo galeen oo aan laga gaashaan bay u soo galeen, oo dadkii gobolkaa degi jiray dad ka midaba adigu arrinta u fududeeyey. Xaaladdu sidaa wey, dadku wuxuu maqlay xoog bay lagu qabsado Somaliland ba xoog ku haysata. Xoog kuma haystaane, si ildibiq ahoo fudud oo adigu dad u fududeeyey bay ku soo galeen. Hadda waa la is arki doonaa, haddaa loo tabaysanayaa, doorashana kama dhici karto, dal lama wadaagno. Waxaana kaloo caalamka u sheegaynaa inaan dalkaa doorasho ka dhici karin oo wax lagu bixin karin. Haddii wax lagu bixiyo dagaalkaa soo dhaweyn lasoo fududaynayaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa garaadku sheegay waxaan saxaafadda u sheeganaa iyo adduunka inaan meesha doorasha ka dhici karin, meel haystana weeye oo maaragtay nimankaasi ku soo duuleen. Sanaadiiqna lama keeni karo. Dhowr jeer horena way isku soo dayeen oo waxbaa dhibaata ka raacday. Marka waxaan maqalnaa hay-adaha caalamiga iyo dowladaha ayaa ku siiya dhaqaale inay sanduuqyo geystaan dal aynan lahayn oo wax kaga qabsadaan oo maxaa layahay dad ay ama codad ka buuxsadaan ama wax ku keensadaan maalin walba. Marka iyaguna dhaqaalahooda ayaa iskaga bixin. Meeshaas meel la isku haysto oo maxaa la yidhahdaa dadkii si garaadku sheegay si fudud looga soo baxay ayay ahayd. Haddana waxa lagu noqonayaa, mana dhici karto, raallina kama nihin in doorasho la geeyo, in sanaadiiq la keeno, dadkana inaan been lagu sheego, caalamkana in la jahawareeriyo oo been lagu sheego meelaan haysan waa haysanaa ay yidhaahdaan. Gobolku waa ballaadhan yahay, magaalada gudaheeduunbay Laascaanood bay kaga yimaadeen. Gobolka Sool inta kale mana haystaan, mana weligoodna ma ay imaanin. Dadkii lahaabaa maaragtay inta kale oo dhan jooga. Kuwa hadda jooga ee la socda ee dhulbahantaha ee soo raacaya ee le goboladan u dhashay ee yidhaahda maaragtay annagaa geynay iyo annagaa samaynana, iyaguna dhaxalkooda dee way helaya wakhti kasta ha ahaatee. Ayaamo qof walba ayaamo uu maaragtay meel joogo inuu hadhadlo oo haddana maxaa la yidhahdaa muddo ka bacdi siday ku dambayso waa la ogaan doonaa, siday ku dambayso waa la ogaan doonaa. Sidaa darteed shirka iyaga jaraad wuxuu ku saabsanaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in aan doorashooyin la keeni karin, ismaduna isku wada raacsan yihiin, ilaa kuwa Buuhood la jira ilaa kuwa kala jooga. Arrinta aan isku raacsannahay, lamana keeni karo. Runtiina waxaa ku soo wajahan waxa weeye waa uga diganaa wixii imanaya meeshaas, waanu uga diganaa. Intaas baa shirkaiga jaraad ku saabsanaa. Saxaafaddana waxaanu maaragtay waa u mahad celinaynaa. Sidaas baan maaragtay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u weydiinayaa waxay tahay, maxaad xilliga kan ay Puntland u diyaar garoobayso doorashada aad ugu soo beegteen hanjabaadaha kan iyo dagaalada aad leedahay waa qaadinaa?
Kama aanba eegin xaggaa, kama aanaan eegin midla, laakiin annagu waxaa nagu dhegan waxa xaggaa ka imaanaya, laakiin halakan waxa ka soconaya ma naguma dhegana. Waxa noo daran waxa ka socda xaggaas oo ka imaanaya. Haddii waktigu isku aadaan oo xaggana doorasho ka socoto, xaggana sanaadiiq laga soo wado, annaga taasuun baa noo muhiimsana, wax tan ku lugle maaha.
Marka ka hanjabaada haatan adigu aad soo jeediseen, ma waxaad ku tashanaysaan maamulka Puntland mise waa mid aad doonaysaan inaad beel ahaan wajahdaan?
Maya, beelaha Harti oo dhan baanu ku tashanana. Maamulka waxa weeye dhaliilo waa leeyahay, laakiin haddana kolleyba maxaa leeyahay waa ku wada jirnaa hawsha. Hadday dhaliilo leedahay, dhaliilo badan waa usoo jeedinaynaa, laakiin waxaanu ku tashanaynaa waa shacab weynaha maxaa la yidhahdaa Hartiyeed oo dhulka laga qabsaday weeye.
Idinka laf ahaantiin isimadu miyaan la odhan karin dhaliisha waxbaad ku leedihiin, maadaama muddo sanada ay magaaladii ay ka maqan tahay gacantii maamulkii ay doorteen ee Puntland, oo idinka laf ahaantiinii aad xukuumaddii culays aad ku saari laadihiin in magaalada dib loo galo?
Wallaahi dee hawsha waa la kala leeyahay oo annagu haddeer waxa isma ahaan ku dhaliilanahay anu ma garanayno hawsha tan. Shaqadayadiiba ma ahayn hawl dagaale, waa ka fursan weynay. Waxa weeye siyaasiyiinta iyo dadka yaga iyo maamulka ayay ahayd waxaan inay nooga horreeyaan oo wax ka qabtaane. Markii iyagaan u daba fadhin hadda wixii ka horreeyay, laakiin hadda way nagu soo farabaxsato. Sidaa darteed baanu uga hadlanaa maaragtay inaanu colaad ku wajahno waddankayaga ee maba ahayn shaqadayadii annagoo isima inaanu dagaal ka hadalno.
Marka digniinta tani maxay kaga gedisan tahay digniinihii ka horreeyey ee muddooyinka sanadkaad soo wadeen?
Waxay kaga gedisan tahay waa kama dambaysti weeye, tani run weeye. Tii hore waxa weeye goolaaftan baa ku jiray, laakiin hadda tan run weeye.
Baan haatan ka hor ama muddo usbuuc laga joogo waxaad sheegtay inaad dhaliilsan tahay yani sida maamulku uu u dayacay magaalada Laascaanood. Marka xidhiidh ma la samayseen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso oo arrinta magaalada Laascaanood ma kala hadasheen xilligan?
Waa kala hadalay ah.
Marka maxay tahay natiijadu?
Natiijadu waxay tahay Laascaanood dagaal lagu qaadayo iyo weerar xooggan.
Maamulku taa ma idinla qabaa mise waa mid aad idinku doonaysaan beesha yani gobolka Sool, gobolada Sool, Sanaag yani iyo beelaha kale ee Puntland inaad la kaashataan, mise maamulka lafahantiisu waa idinku taageersan yahay?
Haddeer waa nagu taageersan yahay, laakiin de waxaa noqon doonto ma aqaan. Haddii saan waxaanu rogaynaa hab qabiil oo xooggan, laakiin hadda waxaanu ku kalsoonahay, jecelahay aanu annagii maamulka waa wada gallo.
Laakiin maamulku haatan wuxuu ku jiraa ololooyin doorasho, mana jirto cid mas-uuliyiinta ka mid ah oo soo qaaday arrinta Laascaanood. Taa idinku maydan dareemin?
Maamulku annaga nama oran doorashaanu gelinay. Waxay yidhahdeen Laascaanood baa marka horeysa la xoreynayaa, ka bacdi baa wixii hawloo jira la qabsanayaa.
Tan ololaha doorashada iyo cashuur ururinta ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood, miyaan la odhan karin dee maadaama iyagu gacanta ku hayaan oo ay xooggoodiiba saaran yahay waa wax iska caadiya?
Waa iska caadiya maya, wax mudaraa weeye. Fara kulul bay arki doonaan haddii laa idinka dhigo. Waata xabadda soo dhaweysaya dagaalka, haddana diyaar baa looya, waa dul joogaa. Marka taas mid raagaysa uma eka.